بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa madaakhilu shaytaan, meelaha shaydaanka uu ka soo galo bini aadanka ayaanu sharaxaynay. Shaydaanka madaakhishiisii, waxyaabihii loogu badbaaday ayaanu ku dhex jirnay. Waxaa inoo dambeeyey waxyaabaha lagu daaweyn karo madaakhishaasi ama looga hortegi karo albaabkaasi. Waxa waaye adduunyadaani xaqiiqadeedii qofka in uu garto. Waxaa la yidhaahdaa adduunyadaani, rasuulkeena wuxuu ku tilmaamay Cabdullaahi bnu Cumar asagoo la hadlaaya: "Kun fi dunyaa kaannaka qariibun aw caabiri sabiilin." Adduunyadan dhexdeeda waxaad ku ahaataa qof musaafir ah iyo qof waddo goynaayo oo kale. Marka qofka waddada gudbaaya waxaa kaloo laga rabaa iyo musaafirka in uu siyaasado sahaydiisa, safarkiisa inuu meel ku gaaro, waddankiisii asalka inuu ku gaaro. Meeshaasi asalkiisi ayaa waxay jirtaa raaxada xaqiiqada dhabta. Adduunya ma taalee, xaggay jirtaa. Markuu qofka meesha uu gaaro, waxaa meesha ku dhammaanaya daalkii iyo rafaadkii. Waa meesha lagu kala bixi doono dadka xaqa ku taagan iyo dadka baatilka, meeshay ku kala baxayaan waaye. Mise farqiga u dhexeeya dadka ahlu baatilka ah iyo dadka kale. Maxaa yeelay dadka ahlu baatilka ah adduunyadan waxay u malaynayaan meel la deganaanayo, waddankii asalka ah la deganaanayo ay u malaynayaan. Waxa waaye taasina marka shaydaan ayaa u qurxiyey, taasaa marka ay ku howlgaleen oo adduunyadii ay ku daateen, ayagoo oo qariibsanaya wax kasta oo Ilaahay ka reebay oo munkara oo dhan ay samaynayaan. Markaasaa adduunyadiisay u kala jijiidanaysay ilaa ay halaagto. Nin shaacir ayaa wuxuu yidhi oo uu la hadlaayo kooxdaani adduunyadaani ku foorartay, asagoo la hadlaaya wuxuu u tilmaamay adduunyada inay tahay guri, mansil iyo maxaanku dhahdaa rakbin, macnaha dad musaafira degaankooda, qof musaafira meel uu dego. Waxa waaye xalwaa bihi oo uu maxaanku dhahdaa rartay oo huma raxaluu haddana furtay ayuu ku tilmaamay. Wa ina alcaysha fiiha, adduunyadan dhexdeeda ku noolaashada lagu nool yahay, nakadun, beer xanuun inay tahay oo rafaad iyo kadeed inay tahay. Wa anna saakinaha, adduunyadan qofka degganna, laa yasuuqu lahu cayshun, nolol fiican ma kabanaayo, limaa yulaaqiihi fiiha, waxyaabaha uu kala kulmaayo adduunyadaani oo min alrawcaati, argagax ah, cabsi ah, almustamirati oo daa'imka ah. Turiidu nafsahu, nafsadiisa waxay rabtaa dhibaatadaasi, alhuruuba, inay ka cararto dhibaatadii, inuu ka cararuu rabaa.
Adduunyadaana meel dhibaato waa, iyada dhan meel raaxa ma aha. Qofkaani adduunyada waddan ka dhiganaya, adduunyadaani wuxuu rabaa inuu dhibaatadeed uu ka cararo. Waalmowtu yatbacuhaa, geeriduna way daba ordaysaa. Wa yasca asaakinu fiiha, wuxuu ku dadaalaya adduunyadan qofka dhex jooga, kullu xayaatihi, noloshiisa oo dhan, ligayrihi, dad kale ayuu u diyaarinayaa. Iyo walqabri, qabrigana laa yarisu minhu, qofka ma dhaxal, qabrigana dhaxal lama aadaayo. Waxaa waye dhaxalkiisa xoolihii wuu ka tegayaa, ila alacmaalu asaalix. Qabrigana waxaa kaga horeeya oo waxa waaye sahay u noqon lahayd camalka saalixa. Alaa tara, sow arki maysid buu yidhi, innama addunyaa wa ziinataha, adduunyadan iyo ziinadeedii soo ma aragtid inay tahay ka mansili raakibi xulwin thammata irtaxaluu, qof gaadiid saaran, gaadiidku uu dhex gaadiidku uu saaran yahay oo rartay, haddana furtay. Waxa waaye xatuufuhaa rasiidun wa cayshuhaa nakdun. Xutuufkeedii waxaa la yidhahdaa waa rasdi waay, nolosheedana nakdi waay, waxa waaye beer xanuun waaye, kadeed waay. Wa safwuhaa kadrun, markay saafi ay ku noqoto aad u malaysana, kadrun, way wasakoobaysaa. Adduunyadaani wasfigeedina saafigeedana waa kadri. Wa mulkuhaa duwalun, waxa waaye mulkigeedana waa wareegayaa. Tadilu tafzacu birucaati saakinuhaa, tadilu waxay ahaanaysaa, tafzacu tii argagixiso, birawcaati cabsi, saakinuhaa midka deggan cabsi unbay ku haysaa. Famaa yasuuqu lahu cayshun walaa jadalun, waxa waaye nolol fiican ma helaayo qofka. Kaannahu lilmanaaya waaradiyi garadun, waa geeri oo kale waaye, maxaan ku idhahdaa, qaradna ka dambeeya. Tadilu fiihi sihaamu dahri tantadilu, waxa waaye leebkii, waxa waaye sihaamu dahri, adduunyadaani leebkeediina waxay tantadilu, waxa waaye wuu ku socdaa. Wa kullu cahratin rajulin cindahaa jalalun, waalmar'u yascaa maa yascaa liwaarihin, waalqabru waarithun maa yascaa lahu raxiilu. Shicirkaasi dheer ayuu adduunyada ku cabbiray. Walaqad mathala Ibnulqayim addunya, Ibnulqayim adduunyada wuxuu ku mithaaliyey kalbaxri, bad oo kale waay, alladii laa budda lilkhalqi, waxaa laga maarmaan ah khalqiga kulluhum dhammaantooda, min rukuubihi, rukuubkiisii, gaadiiday u baahan yihiin. Adduunyadaani waa bad, qof kasta baddana laguma lugayn karee, wuxuu u baahan yahay rukuub, wax uu fuulo baddan uu ku moodo ayuu rabaa. Min rukuubihi liyaqtacuuhu ila asaaxili, baddan qofka inuu ka gudbo xeebta inuu gaaro, alladii fiihi dawruhum wa awtaanuhum. Macnaha qofka adduunyadan waxay ka mid tahay bad waay, badna waxay rabtaa dooni ama maraakibay rabtaa oo loogu gudbaayo xeebta lagu aado. Xeebtaasi waxaa ka dambeeyana waxa waaye qofka guryihiisii iyo waddankiisa ayaa jira. Wa mustaqiruhum, meeshuu qofka uu ku sugnaan lahaa ayuu waay. Walaa yumkinu qatcuhu ilaa fii safiinati najaati, qofka baddaasi kuma gudbi karo, gurigiisa rasmiga ana ma tegi karo, ilaa wuxuu ku tegi karaa fii safiinati najaati, safiinada ama doonta badbaadada. Fa arsala Allaahu rusulahu, Ilaahay wuxuu u soo diray rusul, litacrifa al umam, ummadaha inay u sheegaan, itikhaadu sufani najaati, inay qaataan doomihii badbaadada. Wa ta'muruhum, rususha waxay amartay, waaye bicilmihaa, cilmigeedii, iyo wa rukuubihaa, gaadiidkeedii. Wa hiya daacatun, daacatuhu, Ilaahay oo la atiico waaye. Adduunyadaani doonta waxa waaye lagu moodaayo waxa waaye daacada Ilaahay waaye iyo wa daacati rasuulihi waaye.
Rasuulkii rasuul Ilaahay rasuulkii uu soo dirsay la atiico waaye. Wa cibaadatihi waaye, Ilaahay cibaadadiisa, waxdahu keligiisa la caabudo. Wa ikhlaasu alcamali, camalkoo Ilaahay loo saafi yeelo. Watashmiiri lilaakhirati, in loo xanjeersado oo dhexda loo xirto aakhiro. Wa irtidaatiha, in loo, maxaan ku rahda, la aado. Wasacyi ilaha, loo dadaalo sacyaha. Waxa waaye fanahada, waxaa kacay almawfiquuna, kuwii waafaqay oo warkaasi dhegaystay way kaceen. Fanahada almawfiquuna, dadkii oo waafaqay warkaasi dhegaystay way kaceen. Waxa waaye dadkii warakabuu asafiina, doontii ha la soo fuulo uu yidhi rasuulkaasi ayay fuuleen. Wa raqabuu can khawdi albaxri, waxa waaye waxay naceen baddaasi inay muquurtaan oo ay ku dhintaan, way naceen. Limaa calimuu annahu laa yaqtacu khawdan, waxa waaye inuusan goynaynin dabaalasho, walaa sabaaxa, dabaal. Wa annama alxumqaa, dadkii doqomada ahaa, fastascabuu, way cuslaysteen camalu safiinati, doontaasi, safiinadaasi shaqadeedii oo la aadaya in la fuulo. Oo safiinada maxay tahay? Daacada Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo cibaadada Ilaahay dartiisii camalfal iyo loo dhexda loo xirto, tii ay cuslaysteen. Wa aalaatiha, aalaadkeedii, safiinadii iyo qalabkeedii ayay cuslaysteen. Waxa waaye warukuubi fiiha, inay fuulaan ayay cuslaysteen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: nakhuudu, annaga waxaan tiimbanaynaa oo aan dabaalanaynaa albaxra, baddan. Fa idaa cajaznaa, haddaan daalno oo aan ka cajisno, qatacnaahu, waxa waaye waxaan goynaynaa sabaaxa, dabaashi. Wahum akharu ahli dunyaa, dadka intooda badan ahludunya, adduunyada badankoodii saasay noqdeen. Fakhaaduuhu, way muquurteen. Falamaa cajaza can alkhawdi, waxa waaye markii ay ka caajiseen, waxa waaye dabaashi, akhaduu fi sabaaxati, dabaal bay bilaabeen. Huma adrakahum algaraqu, hirkii ayaa ku yimidoo way maashoobeen. Wanajaa asxaabu safiinati, kuwii doonta Ilaahay soo diray raacayna waxa waaye way badbaadeen. Kamaa najow, say uga badbaadeen maca Nuuxin, Nabiyullaahi Nuux calayhi assalaam, waxa waaye intii la socotay oo waqariqa ahlul ardi, wixii dhulka ku noolaan ay way qarqoomeen. Haakadaa yaqwi ashaytaanu, sidaas ayuu shaydaanka u baadiyeeyaa man dalla, cid allaale ciddii dunto, ciddii lunto, saasuu u baadiyeeyaa. Wa yaqriihim bisabaaxati, wuxuu ku hungurigeliyaa inay dabaalanayaan. Wa saqata amwaaju lfitani, waxa waaye waxay dhexda u galeen hirarka, maxaan ku idhahdaa, amwaaju lfitan, fitanta hirarkeedii ayay dhexda u galeen, washahwaati, xataa yaqriquu fii naari jahannama, naaru jahannama ilaa ay ku qarqoomeen. Marka Ibnulqayim adduunyada qiimo darradeedii baddaas ayuu ku miithaaliyey. Baddaasi haddaadan gaadiid u haysanin oo markab aadan u haysanin, baddaasi yaan dabaalku gudbayaa oo saan u weyn ma gudbi kartid. Marka waxa waaye qofka inuu markabkaasi raacaa oo waddankiisii iyo meeshii uu ka yimid uu, maxaan ku rahdaa, u aadaa. Meeshaasina kuma goyn karo dabaal, kuma goyn karo. Safiinadaasi, safiinatu najaad oo badbaadada ah, Ilaahay baa wuxuu u soo diray. Waxaa laga wadaa miithaal waaye, rasuulka Ilaahay soo diray way safiinadaasi ummadaha inuu baro siday u badbaadi lahaayeen, safiinadaas inay ku badbaadaan, awaamirtoodii in Ilaahay awaamirtiisa ay qaataan oo gaadiidkaas ay raacaan, daacada Ilaahay iyo rasuulka daacadiisa ku dadaalaan, cibaadada ikhlaaska ku dadaalaan. Waxa waaye taasna waa mid waaye, aakhiradoodana u diyaar garoobaan. Doonta ninkii raaca waa kaa. Waxa waaye ay ku dadaalaan. Markii doontii la keenay, qoladiina warkii yeeleen, Ilaahay warkiisa yeelay, doontii fuuleen, waxa waaye way badbaadeen. Qoladii kalena waxay dhaheen: annaga waan dabaalanaynaa. Hir baa yaa ku yimid, markaasa hirkii ayaa qaaday oo way baaba'een. Waxaa lagu miithaaliyey Nabiyullaahi Nuux calayhi assalaam doontiisa oo kale. Waxa waaye waxaa wixii rumeeyey oo Waddadiisa raacay doontay ku badbaadeen. Waxa waaye kuwii kalena way qarqoomeen. Sidaas darteed ayuu shaydaan dadka uu baadiyeynaya saas ayuu ku kediyaa. Wa yuqriihim, waxa waaye wuxuu ku hungurigeliyaa inay dabaalanayaan. Markaasaa wuxuu ku dhex ridaa fitanta hirarkeedii, shahwooyinka hirarkoodii, ilaa ay naaru jahannamo ay ku maashoobaan. Taasna waa mid waay. Waxa waaye waxaa kaloo li wa yusaadifu addaaciya fii tariiqihi akhbathu alamraadi cala alidlaaqi. Wa yusaadifu addaaciya, waxaa musaadafaynaya qofka daaciyaha ka hor imaanaya, fii tariiqihi, waddadiisii, waxaa waaye waxaa hor istaagaya akhbathul amraadi, cudurrada ugu xunxun ayaa jidadka u taagan qofka daaciyaha, cala alidlaaqi, ayadoo aan la kala qaqaadin. Cudurrada ugu xunxun oo qofka daaciyaha jidka u taagan waxaa ka mid ah alri'aa'u, istustus. Meeshaas waa meesha qofka daaciyaha loo taagan yahay, kamaa samaahu Ibnulqayim, sida uu ku magacaabay Ibnulqayim, ashirku fi alcibaadati, walaa dawaa'an lihada almarad alkhabiif ila alikhlaasa lilah. Ashirku fi alcibaadati, cibaadada inaad wax kale la wadaajiso. Shirkiga ayaa wuxuu u kala baxaa inaad Ilaahay wax la wadaajiso, shirkul akbar iyo wa shirkul asqar. Shirkiga asqarka ah oo cibaadada waxaa laga wadaa istustuska waay. Waxa waaye ashirkul asqaraa la yidhahdaa. Cudurkan oo khabiidka ah oo istustuska la yidhaahdo, daawadiisa ma ahan wax kaloo lagu daweyn kara ma leh, ilaa waxaa lagu daweyn karaa in waxaad samaynayso, waxaad ku hadlayso, dhammaanteed Ilaahay dartiis aad ka dhigto. Taas ayaa looga badbaadi karaa cudurkani, maradkan khabiidka ah oo istustuska la yidhaahdo. Ilaahay dhammaanteenna hanaga badbaadine, hanaga badbaadiye. Waxa waaye istustuska markaa maxaa looga badbaadaan dhahnay? Ikhlaas. Haddana waxaan u gudbaynaa ikhlaaskaan sharaxaynaa. Marka ikhlaas in waxaa Ilaahay dartiis ay noqdaan. Waxa waaye qofka mukhliska ah camalkiisa si kastaba ha u yaraadee, waxa waaye Ilaahay wuu aqbalaa. Ama waxa waaye qofka aan mukhliska ahayn camalkiisa si kastaba ha u badnaade, waxba uma taraayo. Marka ikhlaaskana wuxuu ka mid yahay meelaha ka hortagga, waxa waaye dawada ayuu ka mid yahay. Tacriifu likhlaasi, ikhlaaska ayaa la rabaa in la qeexo. Wa huwa tajriidu qasdi taqarubi ila Allahi tacaala can jamiici shawaa'ibi. Maxaa waaye ikhlaaska markii la qeexaayo ama la tacriifinaayo, waxaa la yidhahdaa tajriidu qasdi taqarubi ila Allah. Huwa tajriidun, waa dhartirid waay. In minxaan qol qofka in una dhartiro oo wax waaye u barax dhigo tajriid, oo wax waaye tajriid min waxa waaye qofka markii dharka laga dhigo ayaa la leeyahay waa la tajriiday. Geedka caleentiisa markii la xaaqana oo la maxaan ku rahdaa la fiiqana, waa la tajriidiyaa la yidhahdaa. Marka tajriidu qasdi taqarub ila Allah, waxa waaye ikhlaaska waa dhartirid, in loo dhartiro qasadkaaga Ilaahay inaad ugu dhowaanayso waay, oo wax kasta can jamiici shawaa'ibi, qasadkaagii oo Ilaahay dartiis ahaa in aad ka dhartirto, can jamiici shawaa'ibi, waxyaabaha wasakhaynaya oo dhan inaad ka dhirtirto waay. Fa idaa imtasaja qasada ataqarubu bibaacithin aakhar min alri'aa'i. Fa idaa imtasaja, marku uu maxaan ku rahdaa qasadkiisii markuu imtisaaj sameeyo attaqarubu, dhowaanshada, bibaacithin aakhar, markaad ujeeddada adiga waxyaabaha qasadkaagiiba Ilaahay dartiisa waxaan ahayn ka nadiifiday, oo waxa waaye qasadkaagii, taqarubkaagii markuu okay noqday oo ikhlaas noqday, waaye bibaacithin ukhraa, wax kale ayaa ku soo baxaya oo min alri'aa'i, istustus wa gayrihi, waxa waaye min khatawaati nafsi, min xuduudi nafsi, waxyaabaha nafta dheefteedii, waxa nafta ay rabto dheefteedii oo maxaan ku idhahda aad ka nadiifido, faqad kharaja can ilikhlaasi. Waxa waaye qofka qasadkiisii Waxyaabaha jamiicu shawaa'ib wuu ku nadiifiyey. Markuu qasadkiisi imtisaaj uu sameeyey, taqarrubkii, waxaa ku kacaya mid kale, wax waaye bibaacithin ukhraa, mid kaleu ku kicinaya. Ujeeddadaada hadday ikhlaas ay ahayd, ikhlaaska inuu kaa burburiyo hadduu rabaa oo istustus iyo waxyaabaha la mid ah, waxyaabaha nafta ay jeceshahay, waxa waaye wuxuu ka saarayaa ikhlaaska. Wa min kalaami Alfudayl ibnu Ciyaad, ninka la yidhahdo Fudayl ibnu Ciyaad, hadalladiisa waxaa ka mid ah: tarkul camali, camal inaad iska dayso, min ajli nnaasi, dad dartiisa inaad u dhaafto camal oo wanaagsan, khayr wanaagsan oo aad samayn lahayd ayaa waxaad u daysay dad dartooda ayaad uga tagtay. Ri'aa'un, istustus ayuu noqonayaa. Camalkan waxaad u daysay waxa waaye istustus waaye, amaa lagu dhahaa darteedii iyo dad dartooda ayaad u daysay, Ilaahay dartiisa uma aadan daynin. Waxaad ka tagtay waxa waaye camalkii aad dad dartiis aad uga tagtay, ri'aa'un, waa istustus. Waalcamalu min ajli nnaasi, haddii dad hool aad qabato dadka dartood aad u samaysana, shirkun, Ilaahay baa wax la wadaajishay. Marka waxa waaye camal samaynta oo Ilaahay dartiis aan ahayn shirkiyuu noqday. Camal ka tegitaanka oo Ilaahay dartiisa looga tegin, dad dartooda looga tegayna, istustusuu noqday. Walikhlaasu, marka ikhlaaska, an yucaafiika allaahu minhumaa, inuu Ilaahay labadooda kaa badbaadiyo ayaa ikhlaas la yidhahdaa. Ikhlaaska marka labadooda inuu Ilaahay kaa badbaadiyo waxa waaye camal inaad ka tagto dad dartiis inaad uga tagto, mise inaad camal samayso dad dartooda inaad samayso, waxa waaye labadood inuu Ilaahay kaa caafiyo, an yucaafiika allaahu minhumaa. Fa cindamaa yantafi cunsuru alikhlaasi min alacmaali yantaju nawcun min ashirki yutlaqu calayhi. Fa cindamaa yantafi, markuu uu ka badbaado cunsuru likhlaas, qofka markii cunsuru ikhlaaska uu eber ka noqdo oo min alacmaal, macnaha qofka, fa cindamaa yantafi cunsuru likhlaas oo min alacmaali, acmaasha markuu cunsurkii ikhlaaska ah markuu meesha uu ka baxo, waayo waa anfoobay leeyahay, ikhlaaska meesha ka baxay, yantaju waxaa ka soo dhalanaya nawcun min ashirk, qayb shirkiga ka mid ah, yutlaqu calayhi, waxaa lagu itlaaqaa haddii ikhlaas meesha uu ka maqan yahay, shirkiga noocaas waxaa lagu magacaabaa ashirku fi lcibaadati, shirkiga cibaadada ah oo kaa gala cibaadada, shirki aad ku samayso waayo. Washirku fi lcibaadati yasduru, shirkiga cibaadada wuxuu ka soo fulaa miman annahu laa ilaaha ila allaahu, qofka waxa waaye laa ilaaha ila allaahu dhahayo, wa annahu laa yaduru walaa yanfac walaa yucطi walaa yumnic ila allah, wa annahu laa ilaaha gayruhu walaa rabban sawaah, walaakin laa yakhlusu lilah. Shirku lcibaadada waxaa laga wadaa waxa waaye ashirku fi lcibaadati yasduru, waxaa ka soo fulaya shirkiga cibaadada ah minman qof annahu laa ilaaha ila allaahu dhahaaya, wa annahu laa ilaaha ila allaahuna waxaa la socda, wa annahu sida jirtana laa yaduru, sida wanaagsan wa laa yaduru, dhib wax ma dhibaayo, walaa yanfacu, waxna ma anfacaayo, walaa yuctii, waxna ma bixin karo, walaa yamnacu, waxna ma diidi karo, ila allaahu, alla weyne maahane qofka dhahaya, wa annahu laa ilaaha kayruhu, ilaah kale ma jiro qofka dhahaya, walaa rabban siwaahu, rabbi kalena ma jiro dhahaya, walaakin laa yakhlusu lilaahi. Waxaani waxa tawxiidka la sheegayo waa intaan waay. Waxyaabaha cibaadada qofka ka kharibaaya macnaheedu waxaa laga wadaa laa daara walaa naafica ila allah, wax cid wax dhibi karto, cid wax anfici karto ma jirto Ilaahay maahane, cid wax bixi karto, wax diidi karto ma jirto ilaa Ilaahay maahane, rabbi kale oo ma jiro dhahaya. Intaan oo dhan qof ku dhawaaqaaya, laakiin aan Ilaahay dartiisa ka ahayn, dan kale ay ka tahay. Fii mucaamalatihi, xagga mucaamaladiisi markaad fiiriso, wa cubuudiyatihi, xagga cibaadadiisa markaad fiiriso, bal yacmalu lixadi nafsihi. Mararka qaar waxaan fiicani Ilaahay uma tiirinaaye, Nafsadiisa dheef ama nafsadaada dheef u heshaa oo nafsadaada ama lacag ugu heshaa, mishaar ugu heshaa ayuu u samaynaya taaratan. Wa yatlubu addunyaa taara, mararka qaar adduunyuu ku raadinaya. Wa talabu rifca, darajo inuu ku helo, waalmansila, sharaf inuu ku helo, waljaah, madaxtinimo inuu ku helo, cinda alkhalqi taaratan, mararka qaar. Walilaahi miman wallaahu miman camilahu wa sacyuhu nasiibun, walinafsihi wa xadahu wa hawaahu nasiibun, walishaytaani nasiibun. Hada xaala akharu nnaasi. Marka qofkii tawxiidka waxyaabaha ka kharribaaya waxaa ka mid ah qofka waxa uu sheegayaa, ilaan qofka qalbigiisa wuxuu dhahaya, qalbigiisa wixii dhabkaa Ilaahay baa yaqaana. Laa ilaaha ila Allaahudii la rabay oo sida saxda ah ayuu u sheegaya, ayuu u dhawaaqayaa. Laakiin waxa waaye waxaasi ikhlaas kama ah, Ilaahay dartiisa kama ah. Asagaa iska warqaba, adiga ma ogaan kartid qalbigiisa waxaa ku jira ikhlaaska, laakiin asaga wuu iska warqabaa. Ikhlaas ma aha xagga macaamiladiisa iyo cubuudiyadiisa, ikhlaas ma aha. Bal waxa waaye wuxuu u samaynayaa wax nafsadiisa dheef u ah darteed ayuu waxaan u samaynayaa. Adduunyuu ku raadinayaa, darajo iyo madaxtinimo iyo jaah buu ku raadinayaa bini aadanka. Waayahay, walilaahi waayahay min camalihi, camalkiisii Ilaahay baa iskale camalkiisii iyo wa sacyihi nasiibun, qayb ayuu ku siinayaa. Waxawaa camalkaani waxa waaye iyo sacyiga iyo dadaalkaani waxa waaye qayb ka midana Ilaahay buu u niyeysanayaa. Walinafsihi, nafsadiisana waxbuu ugu talagalayaa. Wa xadihi, dheeftiisa, wa hawaahu, hawadiisa iyo dooqiisana waxbuu ka siinayaa nasiibun. Walishaytaani nasiibun, waxa waaye shaydaanna waxbuu ka siinayaa. Haadaa xaala akharu nnaasi, dadka badankoodii waa sidaas. Faari'aa'u kulluhu shirkun, istustuska dhammaantiisa waa shirki. Ilaahay baa Qur'aankiisa uu ku yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, Nabi Maxamedow, innamaa inkalame ana aniga basharun, bini aadan ayaan ahay oo mithlukum, idinka oo kale bini aadana cunaaya oo cabbaaya ayaan ahay. Laakiin waxaan idin dheerahay, yuuxaa ilaya, waa la ii waxyoodaa, annamaa ilaahukum, ilaahigiina, waxaa la ii waxyooda ilaahigiina ilaahun waaxidun, hal ilaah keliya inuu yahay inaan idiin sheego ayaa la ii waxyoodaa. Intaasa idin dheerahay, inta kale bini'aadannimada waa idinkala simanahay. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi, qofkii rabbigiisa inuu la kulmo rabo, rajo ka qabo Ilaahay inuu la kulmaayo, qofkii rajo ka qabo, falyacmal camalan saalixan, ha samaysto camal wanaagsan ha samaysto. Oo waxa waaye camalka saalixa, camal wanaagsan oo aakhiro badbaadinaya, adduunyadan ha ku samaysto. Walaa yushrik, yuusan la wadaajinin, bicibaadati rabbihi, rabbigiisa cibaadada uu la caabudaayo, axadan, cid kale yuusan la wadaajinin. Taas ayaa Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi. Ay kamaa annahu ilaahun waaxidun laa ilaahun siwaah, sida Ilaahay keligiisa uu yahay, ilaah kalena aan jirin, fakadalika yanbagii an takuuna alcibaadatu lilaahi waxdah. Ilaahay ilaah kale ma jiro oo xaq lagu caabudo ma jiro. Waxaa dhinac socda ilaah kale oo la caabudo oo xaq lagu caabudo kalena ma jiro. Fakadalika yanbagii an takuuna alcibaadatu lilaahi waxdah, cibaadada in Ilaahay keligiis uu leeyahay. Faaladii laa yadacu alikhlaasa ka cunsurin asaasiy fii acmaalihi laa budda wa an tadhara bacdu alaathaari. Waxaa la yidhahdaa faaladii laa yadacu alikhlaas, midka aan dhigaynin ikhlaaska oo aan ka soo qaadaynin ka cunsurin asaasiyin, qayb aas-aasi ah oo qofka aan, maxaan ku rahdaa, ikhlaaska aan wax weyn, meel weyn aan saarayn oo aan qiimaynayn waayo. Laa yadacu alikhlaas, ikhlaaska ma dhigaayo, ka cunsurin asaasi kama dhigaayo, fii acmaalihi, acmaashiisa. Laa budda, waxaa laga maarmaan ah, wa an tadhara bacdu alaathaar. Waxa waaye waa ina waxyaabahaasi bacdu alaathaar ayaa ka muuqanaysa. Waxaa kaloo waxaa ka mid ah aathaaru ri'aa'i, istustuska raadka uu reebaayo. Waayahay, wa min awali haadihi alaathaar, waxa waaye qofka markuu wixiisa istustus ay noqdaan oo ikhlaaska uu ka baxo, raad buu ku reebayaa. Raadka ugu horeeya waxaa ka mid ah cadamu alqubuuli alcamali, Inaan camal aanba laga aqbalaynin. Qofka wuxuu Ilaahay dartiis haddaysan ahayn oo wixiisa istustus ay ka noqdaan, waxa waaye raadka koowaad uu ku reebaayo inaan camalkiisa la aqbalaynin. Oo Ilaahay Qur-aankiisa uu ku yidhi gaalada markuu ka hadlaayay: "Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuraa." Waqadimnaa, waxaan u hormarinay, ilaa maa camiluu, wixii camalfaleen oo min camalin, wixii adduunye iyo wanaag ay sameeyeen, adduunyadaan ugu hormarinay, adduunyadan ku siinay. Fa jacalnaahu, waxaanu ka dhignay, habaa'an, burbur oo manhuuran, oo la firdhiyey, eber, waxba uma tarin waay. Wax kastoo aad samaynayso waxa waaye khayr, tawxiid, cibaado, waxa Ilaahay rabo, waxaas oo dhan waa wax fiican oo lagaa rabo aad samaynayso. Qowlan wa ficlan ikhlaas ha kaa ahaado. Hadduusan ikhlaas kaa noqonin, waxa waaye wixii waxaad ku daalaysaa, wax uu ku taraayana ma leh. Ilaahay ha nagu arsaqo ikhlaaska. Ilaahay ha naga badbaadiyo istustuska iyo waxyaabaha camalka naga burinaya. Ilaahay ha nagu anfaco kelmadahaan isu sheegayno. Meeshaas ayaan ka sii wadi doonaa istustuska iyo raadka uu ku reebaayo qofka iyo saamaynta uu ku reebaayo. Casharada dambe ayaanu ku sharaxaynaa. Qaybtaanin halkan ayaanu ku joojinaynaa. Ilaahay dhammaanteennaba ha nagu anfaco. Haada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.